Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax oo safar shaqo ku yimid degmada Xingalool ayaa uga sii kicitimay deegaanada ku hareeraysan magaalada Xingalool. Safarkan oo ay ku wehesheen gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax, xogayaha degmada, odayaal iyo dhalinyaro. Safarkan ayay ku mareen deegaanada Wardheer, Dharkayn, War Idaad, Tawakal iyo Rabcad oo dhammaan hoos yimaada degmada Xingalool. Isagoona gudoomiyaha gobolku uu deegaan walba mid mid uga dhageystay gudoomiyaashooda baahiyaha ka jira iyo xaaladda guud ee deegaanada. Ugu horeyntii gudoomiyaasha iyo guurtida deegaanada ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa soo dhaweeyey ugana warbixiyey xaaladda deegaanada.
Salaan waqtida soconaysa waan soo dhaweynay, waana si loo baahan yahay in layska war helo, in la iswaraysto, indhaha wax lagu arko. Markaanu baahiyaha haddaanu taataabanno, magaaladu way ballaaran tahay. Baahiyaha aasaasiga lambar 1 rug boolis baa u ah hadda aanu aada ugu baahan tahay, aasaaskeedina aanu noo ool, baahideeduna aada ugu fara badan tahay. Ceel biyood baa ku xig oo meeshu baraagay leedahay. Baraaguhu xilliga adag dadka ma sii wadaan, inaan biyo lahaynna nolosheedu waa iska adagtay. Lambar 3, caafimaadka oo saddex qol looga dhisan tahay oo aan shaqaale lahayn oo daawo lahayn oo wax kale lahayn, qabyadeedii iyo shaqaalaheedii iyo daawadeedii iyadana in nala kala qabto loo baahan. Soo raaca iskuulka oo isagu noo dhisan noona fiican, laakiin danyara awgii aan macallimiinta ay nagu yar yihiin. Mar taariikh hore iyo uu ahaa guddoomiyaha markuu noo yimi waxbaanu farnay, aanu farnay kolley waxba kama helin. Hadda Siciid oo dee nin dadka ah maantana Ilaahay noo keenay, waxaanu farayno iyo wuxuu ku darsadaba waa ka sugaynaa.
Guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada iyo bulshada la socota, waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan waa aragtaan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xog waran xil ma furto. MCH ma leh. Intaa yaroo aanu taagnay oo halkaasa waad ogtihiin oo dhakhtar waxaa ugu dhow meesha la yidhaahdo Qardho ama Dhahar. Gabadha halkaa ku umusha wax badan bay ku weydaa, ama nafta ku weydaa, ama sidii la rabay noqon weydaa. Tan caafimaadka waa taas oo ma leh. Intaa yar baanu hadda umaamadnay, annagaa isku tashanay, annagaa taagnay, laba qol weeye. Meesha ay maraysana wixii aanu haynay bay ku go'een. Iskuulka waad aragteen. Tan kale, magaalada waxbarashada macallimiintu way nagu yartahay. Iskuulka ha weynaadee, macallimiintu way yar tahay. Waxaana yareeyey duruufaha jira. Maamul wax naga bixiyo wax nala qabtaa ma jiro. Iskuulkana wax noogama yimaadaan annaga, degmadana wax noogama yimaadaan. In la caddeeyo baa fiican. Haddii aan la wada shaqayna dee wax ma hagaagaan. Gobolku inaanu la shaqayno waa waajib, isna inuu nala shaqeeyo wixii aanu xaq u leenahay aanu hello waa jid ah. Degmada sida oo kale.
Tuulaweyn waa ku furan iskuul hadda, waa leenahay agabkiisa inkiisa wax naga sii dhiman yihiin, macallimiintii way joogaan. Meel goob caafimaad ma mar baanu meel malcaamad dhignay buqcad aan hagaajino meel goob caafimaad wax ma dhigin, laakiin inaan wax ku dhaqdhaqaaqno annana waxaan dadku nagu hayo. Hadda weli wax meel noo dhisan ma ay jirto. Meel caafimaad magaalada weyn oo intaa leeg meel kiniin laga qaato ma ay laha. Meeshan aad uga jilicsanahay weeye. Talabaad, hoonaan joognaa halka qoraha leeyahay waxaan u boolis oo baahnaa balasaabka waan aad u xanaaqsanay inaan boolis helno.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha Xingalool, odayaasha meesha ku wada maraynay, dadka Tawakal, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Haddii aan ka warbixiyo magaalada, magaaladu waa magaalo qadiimiya. Iskuul maalin dhaweyd baa annaga nolol dhagax dhigay, wasiirkaa noo yimid waxbarashada, iskuul buu noo dhagax dhigay. Kaloo jira arday qur'aan meel baanu dhisnay. Xagga caafimaadka, wax caafimaada oonu helnaa ma jirto. Cidina nooma timaado oo magaalada ma timaado. Haddii laga badin waaye marbaa waxaa noo yimaado qolada MCH ka Xingalool. Gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaheedii, maadaama aan marayso baahiyaha loogu weyn waa MCH. Ambalaas male degmada iyo tuulooyinku midna ambalaas male.
Intaasi kadib Siciid Badmaax, gudoomiyaha gobolka Sanaag, ayaa faahfaahiyey safarkiisa uu ku marayo deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool.
Gudoomiyaha degmada, haynta culimada, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer Wardheer, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii annagu safar baanu ahayn, safarkayaguna waa safar aan koley qorshaysanay inaan kusoo marno gobolka uu xukumo oo ooga ah. Waxaan rabnaa laba arrimood inaan la wadaagno. Arrini waxay tahay iska warhel in bulshadu waxa ay qabto iyo xaaladaheeda guud ka warhelno iyo isbarasho. Qodobka labaadna wuxuu yahay wixii baahida bulshada ah inaanu ogaano, qoranno, sidii loogu qareemi lahaa, loo gaadhsiin lahaa meelaha mudan ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Safarkaygu wuxuu daaran yahay labada qodob.
Cabdifataax Kabayra, telefishinka SBC, Xingalool.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.